أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان. والنطق بالشهادتين اعتبرا لصحة الإيمان ممن قدرا. صدق القلب بالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال. كن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد. كثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات. شهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب. وإن أبعد قلوب الناس من ربنا الرحيم قلب قاسي. سائر الأعمال لا تخلص إلا مع النيات حيث تخلص. صحيح النيات قبل العمل يأتي بها مقرونة بالأول. إن تدم حتى بلغت آخرا حزت الثواب كاملا في الآخرة. نية والقول ثم العمل بغير وفق سنة لا تكمل. لم يكن يعلم ذا فليسأل، من لم يجد معلما فليرحل. ضاعة مما الحرام يأكل مثل البناء فوق موج يجعل. وضع يقينا بالفؤاد واجزمي بحدث العالم بعد العدم. أحدثه لا لاحتياجه الإله ولو أراد تركه لما ابتدى. ولما يريده فعال وليس في الخلق له مثال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. مقدمة في علم الأصول. Muqadimatun haadihi tani muqadimatun waa mid hormarinaysa limutacalimihaa qofkii masaa'ilkan barta ayay hormarin. Muqadimadaasoo fii cilmi alusuuli, cilmiga usuuli diini, usuusha diinta ku sugnaatay. Sheekha Asheekh Axmed bnu Raslaan raximahu llahu tacaala bacdamaa uu ka soo baxay kitaabka basmaladii iyo xamdaladii iyo qeybihii la xiriiray, halkan wuxuu ka gudageli usuuluddiin. Usuuluddiin ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waxay kulminee laba qaybood. Labada qaybood oo muqadimadu ay ka hadli doonto waa usuuluddiin wa usuulu lfiqhi. Usuuluddiinka marka waa caqiidada, waa maa yatacallaqu bililaahiyaat Waalnabawiyaat waasamciyaat, waa ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo samciyaadka. Usuululfiqhina muqadimadu way ka hadli doontaa, oo labadaba waan arki doonnaa in muqadimadu ay ka hadli doonto dhinaca caqaa'idka iyo cilmigan la yidhaaho usuululfiqhi masaa'il ku saabsan. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu alilaahi biistiiqaani. Awalu waajibin, waajibka ugu horeeya, cala alinsaani, ruuxa bini aadamka ah, albaaliqi ee qaangaarka ah, alcaaqili ee caqliga leh, walow unhaa, haweeney ha noqdo ama rag ha noqdo, walow raqiiqan, addoonba ha noqdo hadduu doonee, qofka bini aadamka waajibka ugu horeeya ee ku waajibaya macrifatu lilaah, ilaahay barashadiisii. Oo horta ilaahay inuu barto oo caqiidada uu barto waajibka ugu horeeya kaas, barashada ilaahay bistiiqaani, yaqiinna ilaahay uu ku barto. Oo bistiiqaani waxaan ku tacalujinaynaa macrifa, macrifatu lilaah ayaa wax walba ugu horeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisii bistiiqaani, si yaqiin ah ilaahay uu ku barto. Oo salaada iyo soomka iyo sakada iyo xajka iyo arrimahaasoo dhan waxaa ka horeeya qofku ilaahay inuu barto subxaanahu wa tacaala. Fa kayfa tacbudu man laa tacrif? Alla aadan garanaynin waxa u waajibaya iyo waxa ka mustaxiilka ah iyo waxa jaa'iska u ah, se u caabudi? Awalan marka waxaa laasima laabudda min macrifati alaamir waannaahi. Ilaa diintu waxna way ku amri oo waxaa sameeyay ku leedahay, waxna way kaa reebi oo waxaasi waa xaaraamay ku leedahay. Marka amarka iyo nahyiga intaadan qaadanin waxaa ka horeeya macrifatu alaamir waannaahi. Allaha horta amarka ku siinaya inaad barato, allaha wax kaa nahyinayo waxaas waa kaa xaaraam ku dhahayana ilaahaas horta inaad barato sifaadkiisa, waxyaalaha ilaahay u waajibaya, waxyaalaha ilaahay mustaxiilka ah waa inaad barato, laga maarmaan. Weliba bistiiqaana la dooni, yaqiin, laa bishak wadan, shaki iyo malo, ilaahay saasaan u malayn sifadiisu inay tahay, waxyaalaha inay mustaxiil ilaahay ka yihiinaan u malayn, u malayn maya, yaqiinaa la dooni ilahay inaad ku barato subxaanahu wa tacaala. Waa liqowlihi tacaala, maxaa yeelay ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faclam, ogaaw, annahu laa ilaaha ila allah. Towxiidka ilaahay wuxuu ka hormariyey cilmi, macrifa. Ilaa towxiidka naftiisa wuxuu u baahan yahay cilmi, towxiidka naftiisa ayaa cilmi u baahan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waliyaclamuu, inay dadku ogaadaan, annamaa in kale maahane, huwa ilaahay ilaahun waaxid, keligiis inuu yahay alle subxaanahu wa tacaala oo alla kale uusan jirin, inay dadku ogaadaan. Aayaddan iyaduna towxiiday ka hadli. Towxiidkii maxaa laga hormariyey? Waliyaclamuu, cilmigaa laga hormariyey. Marka towxiidka naftiisa wuxuu u baahan yahay cilmi ayuu u baahan yahay. Masaladan marka waa mas'alada loo yaqaano mas'alatu awali waajib. Culimmadu waxay u yaqaanaan mas'alatu awali waajib, yacnii qofka khilaaf dheeraana ku jira awal waajib, qofka koow maxaa ku waajibaya, khilaaf dheer ayaa jira. Waana sidan ayaa raajixa. Koow waxaa waajiba almacrifa, qofka waa inuu ilaahay barto, towxiidka uu cilmi u leeyahay. Waliannahaa haddana mas'aladan macrifada ilaahay in la barto mabnaa saa'ir alwaajibaat. Meeshaa mabniyun ha dhihin, mabnaa, mabnaa saa'ir alwaajibaat. Waajibaadka dhan masaladana lagu dhisaa, waajibaadka dhanba waxaa lagu dhisaa horta allihii wax kugu waajibi lahaa inaad barato. Id laa yasixu, ma ansaxayo, biduuniha waajib, macrifo ka sokay waajib maba ansaxayo, walaa manduub, sunnana ma ansaxayso. Walmuraadu biha, macrifadaas waxaa muraadka laga leeyahay macrifatu wujuudihi tacaala, horta ilaahay jiritaankiisa inaad barato, alla waaxida inuu yahay oo shariig uusan lahayn, koonkanoo dhan, ifkaanoo dhan ilaahay isagu uu abuuray. Wamaa yajibu lahu, waxaa ilaahay u waajibaya min ihbaati umuurin, arrimo ilaahay loo sugayo ah, wa nafyi umuurin, arrimo ilaahay laga anfinayo mustaxiil ah. Wa hiya almacrifatu aliimaaniya, macrifo iimaan ood rumaysaa la rabaa.
Aw ilburhaaniya, ama xujo loo nisbeeyey oo deliilkeedii xujo aad u haysato. Lal idraaku ma aha in la ogaado, walixaadatu la koobo bikunhi alxaqiiqati, xaqiiqada Ilaahay dhabteeda inaad soo koobto Ilaahay xaqiiqadiisa lagalama jeedo. Waa liimtinaacihi sharcan wa caqlan. Maxaa yeele Ilaahay qof ku soo koobi kara cilmi ma jiro. Ilaahay intuu isagu Qur'aanka ku tilmaamay oo naftiisa Ilaahay uu isku tilmaamay oo nabigeennu Ilaahay uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, intaas uun inaan Ilaahay ka oqoonsanno mooyee Ilaahay laguma soo koobi karo cilmi. Walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Ilahay wuxuu yidhi makhluuqaadku Ilaahay ma koobi karaan. Marka xaqiiqada dhabta ah Ilaahay uun isagaa isgaranaya, laakiin inta Ilaahay uu kuu sheegay oo nabigu kuu sheegay sala allahu calayh wasalam sifaadkiisa, intaasaa lagaa raba lagugu addoonsado. Walyaqiin waxaa loola jeedaa xukmu dihni aljaazim, waa caqliga xukunkiisa oo go'an oon shaki lahayn, almutaabiqu haddana mutaabiqaynaya limuujibin, deliilka haddana mutaabiqaynaya muujibka deliilaa lagala jeedaa. Wamaa dakarahu sheekhu, warka uu sheegay, min anna daalika Ilaahay in la barto awalu waajib inuu yahay, huwa alasax, waa qowlka ugu saxsan waa min bidci cashara qowlan, dhowr iyo toban qowlaa masalada ku jirta. Masalatu awalilwaajib dhowr iyo toban qowl aa ku jirta. Aqwaal qariibaha ka mida oo muctasiladu leeyihiin aqwaashaas. Awal waajib, sheekhan la yidhaaho Abu Haashim Almuctasili, isagu mas'alada awalulwaajib wuxuu leeyahay ashaku. Waa wax lala yaabo qariiba wey. Koo waxa qofka bini aadamka ku waajibayuu leeyahay inuu marka hore shakiyo horta ifkan ilaah ma leeyahay mase ilaah ma laha, markaas kabacdi uu u gudbo Ilaahay xaqa inuu jiro. Waa qowl ghariiba oo baatila wey. Marka waxaa qaba mas'aladaas Abu Haashim Almuctasili, wuxuu leeyahay awalulwaajib ashaku. Waa qowl baatila wey kaas. Ma aha shaki, ma aha, macrifa wey waxaa lagaa raba, macrifat ullah, ilahay in barato. Qowl wuxuu leeyahay annadaru almu'addi ila alcilm. Awalulwaajib waxaa weeye nadar, koonkan inaad u deliishato Ilaahay jiritaankiisa, cirkan aad fiiriso, dhulkan aad fiiriso, makhluuqaadka cajaa'ibta leh oo Ilaahay uu ku abuuray aad uga cibro qaadato, taasoo ku gaarsiinaya macrifatullah. Markaa kabacdi Ilahay barashadiisa, oo cirkan iyo dhulkan intaad ku fekerto kabacdi ay kaaga soo baxayso Ilaahay abuuray inaad barato. Qowl saasuu leeyahay oo waxaa weeye awalulwaajibku waa nadar. Awalulwaajib Abu Haashim Almuctasili wuxuu leeyahay ashaku. Awalulwaajib bacd alculamaa waxay leeyihin annutqu bishahaadatayn, waa kooba towxiidkaba hore in looga dhawaaqo oo cilmi iyo in laga hormariyo barashada Ilaahay waxaa ka horreeya ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna, hore inaad ka tiraa. Marka masaladan dhowr iyo toban qowl ayaa ku jirta. Masalatu waxaa loo yaqaanaa awalulwaajib, qofku maxaa ku waajibaya? Sidan ayaa raajixa sheekhu kuu sheegay. Awalu waajibin, waajibka ugu horreeya, cala alinsaani, insaanka waajibka ugu horreeya ku waajibaya, macrifatu lilaah, Ilahay barashadiisa. Maxaa yeele Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamali. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa qabla alqowl waalcamal. Inaad cibaadaysato ood camal fasho iyo inaad wax hadal oo wanaagsan aad ku dhawaaqdo waxaa ka horreeya cilmi. Baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Horta qowl iyo camal oo dhanba Bukhaari wuxuu yidhi waxaa ka horreeya cilmi. Awal waajib cala alinsaan macrifat lilah. Wاnnutqu bishahaadatayn ictubira lisixati aliimaani miman qadara. Wanutqu dhawaqa bishahaadatayni, labada shahaado in lagu dhawaaqo, wa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulu llah in lagu dhawaaqo, uctubira huwa, nudqigaas waa la fiiriyey oo inuu shardi yahayaa loo arkay. Marka alifta uctubiraa ku jirta alifulidlaaqa la yidhaha, waa ziyaado, ziyaado waa. Naayulfaacilka waxaan u celinaynaa nudqiga, aliftaas waa ziyaado. Wanutqu dhawaqa bishahaadatayni, shahaadateynka in lagu dhawaaqo, uctubira huwa, nudqigaas waa la fiiriyey oo shardana laga dhigay. Waa la fiiriyey waxaa laga wadaa shardi wa lisixati aliimaan, iimaanka ansixiddiisiyaa loo fiiriyey shahaadateynka in lagu dhawaaqo. Minman shaksi xaggiisana Iimaanku uu ka ansaxayo shakhsiga, miman shakhsi xaggiisaana loo fiiriyey inuu shardi u yahay shahaataynka inuu ku dhawaaqo, shakhsigaasoo qadara awooda cala nutqi, dhawaqa awooda. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay qofku hadduuba dhawaqi karo, waxaa waajib ku ah si iimaankiisu u ansaxo ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah. Waa hadduu hadli karo. Hadduu akhras yahay waa gooni, uusan hadli karin, waa macduur, loo cudur daara. Laakiin hadduuba dhawaaqi karo, muumin ma la dhahayo xataa yashhada, ilaa uu ka qiro an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah, ma la dhahayo muumin. Wanutqu dhawaqa bishahaadatayn, labada shahaado in lagu dhawaaqo, uctubira nudqigaas waa la fiiriyey oo shardi inuu yahayaa loo arkay lisixati aliimaani, fii sixati aliimaan, laamtaas bimacnaa fii, iimaanka ansixiddiisa dhexdiisa ayaa loo arkay inuu shardi yahay. Miman shakhsi xaggiisana ayaa loo arkay inuu shardi yahay, shardigaasoo qadara awooda calaa nutq, dhawaq xaggiisa, dhawaqa dushiisa awooda. Qofku hadduuba dhawaqa awoodo, waa laasim inuu towxiidka ku dhawaaqo. Waa markuu soo islaamayo. Masaladan waxaa laga hadlahay masalatu alkaafir idaa araada alislaam. Gaal waaye doonayo inuu soo islaamo. Gaal hadduu rabo inuu soo islaamo, waa shardi si iimaankiisu uu u ansaxo, muumin u noqdo, waa inuu ku dhawaaqo towxiidka hadduuba markaas awoodi karo. Goormo marka muumin la leeyahay towxiidkan uu ku dhawaaqayo? In sadaqa alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo. In sadaqa alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo shardi. Oo afkana waa inuu uga dhawaaqo, qalbigana uu ka rumeeyo in Ilaahay mooye ilaah kale uusan jirin, rasuulku sala allahu calayhi wasalam rasuulnimadiisu ay xaq tahay, wax walboo nabigu noola yimid inay xaq yihiin, waa inuu qalbiga ka aaminsanyahay. In sadaqa alqalbu, maxaa baxay? Afkuu ka yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamedan rasuulullah, qalbigiina gaalnimuu ka wataa, ma ansaxayo qofkaas, muumin ma ah, munaafiq wey kaas, waa sha'nigii munaafiqiintii wey. Qalbigii gaalnimuu uga jirta, afkana wuxuu ka leeyahay ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna, ma la dhahayo qofkaas oo kale. Marka in sadaqa alqalbu waa shard. In sadaqa alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo. Idil iimaanu, maxaa yeeley iimaanku waa tasdiiqu lqalbi, qalbigu inuu rumeeyo bimaa culima, wixii la ogaaday, daruurata majii'i rasuuli sala allahu calayh wasalam bihi min cindi illaah, wixii nabigu la yimid oo daruuro ahaan loo ogaaday. Daruuro ahaan waxa weeye waa waxa dadka inta badan ay og yihiin inuu nabigu la yimid. Masaa'il daqiiqahoo baxhi iyo kitaabo in laga barto iyo u baahan maba ahaba, wax daruuriya wa. Waxaas daruuriga oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu la yimid inuu rumeeyo qalbigu waa waajib. Ka towxiidaa ka mida, wanubuwati nebinimada, waalbacthi waaljazaa, waiftiraadi salawaati alkhams, shanta salaadood in la farad yeelay waajib yihiin, wazakaati walsawmi waalxaj. Arrimahaasoo dhan waa inuu qalbigu rumeeyo. Waalxaj. Waalmuraadu bitasdiiqi alqalbi, qalbiga rumayntiisa muraadka laga leeyahana idcaanuhu, inuu u hoggaansamo, wa qabuuluhu, inuuna aqbalo. Haddii qalbigan uun ka rumayn mana aqbalayo, ma u hoggaansamayo, iyadana muumin laguma noqdo. Qalbigu waa inuu rumeeyo una hoggaansamo. Laakiin haddii qalbigii uu rumaysan yahay, laakiin wixii xaqii nabigu la yimid inuu xaq yahay uusan u hoggaansamayn, uusan aqbalayn, dee gaaladaba qaaraa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yaqiinay inuu xaq yahay, laakiin cinaad iyo madaxdayg u diiday oo ugu gaaloobay. Marka kuwaas muumin ma noqonayaan, sida Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Ilahay wuxuu yidhi kuwa gaalada oo ahlu kitaabka nabiga waa yaqaaneen sida carruurtooda ay u yaqaaneen oo kale, lakiin maxaa laga waayey? Alidcaan waalqabuul. Ma u hoggaansamin mana aqbalin. In sadaqa alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo. Walamaa kaana, markuu ahaaday tasdiiqu lqalbi, qalbiga rumayntiisu amran baatina, qalbiga rumayntiisu waa wax qarsoon, la dilaaca lanaa calayhi, annagu ma daalacan karno, jacalahu shaaricu, shaaricu wuxuu ka dhigay tasdiiqaas manuudan mid lagu xiray bishahaadatayn. Ilaa waxa qalbiga kaaga jira annagu ma garan karnee, ku dhawaaq shahaadateynkaa la leeyahay, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah.
Wahal inutqu bishahaadatayni, labada shahaado in lagu dhawaaqo, shardun miya liijraa'i axkaami almu'miniina fi dunya, mu'miniinta axkaamtooda in lagu dureeriyo adduunyada, min asalaati calayhi, hadhow hadduu dhinto in janaase lagu dukanayo, watawaaruth, in markaa muslimiintu ay dhexlayaan, waalmunaakaxati wagayriha, in gabadh uu dhalay la nikaaxsanayo, isaguna gabdhaha muslimiinta uu nikaaxsanayo, kaas miyay shardi u tahay? Hayru daakhilin ma gelayo miya fii musama aliimaan? Hayru ah meeshaas ka maqan. Hadda shuraaxda inta badan hayrkaas way ka tagaan. Hayru waxaa saxaya oo ereygaa hayru dhigaya kitaabkan Fatxu Raxmaan la yidhaahdo oo zubadka sharxaya oo iska leeyahay sheekhan waalidkiisii Ramli Kabiir, Ramliga weyn, sharxiisa. Hayru daakhilin mid dhex gelaya ma aha miya fii musama aliimaan, iimaanka magaciisa ma dhex gelayo miya? Ow juz'un minhu, ama juz ka mida waayo daakhilun dhex gelaya fii musamaahu musama aliimaan, iimaanka ka mid ma ahan miya towxiidkaas oo bannaankuu ka yahay, mise iimaankuuba ka mid yahay? Waxaa la isku haystaa ma shadriyaa mise waa shardi? Shardi miya oo iimaanka bannaankuu ka yahay towxiidku, laakiin iimaankaa loo shardinaa oo waxay shardi u tahay inaan qofkan adduunyada muuminka axkaamtiisii aan ku dureerino, oo hadhow hadduu dhinto janaase aan ku dukanno, oo gabdhahan markaa muslimiinta uu guursado. Arrimahaas si loogu oqoonsado muumin ma waxay shardi u tahay inuu towxiidka ku dhawaaqo, mise towxiidkuba iimaankuba ka mid yahayba naftiisii? Qowlaani, laba qowlaa ku sugan. Dahaba jumhuuru lmuxaqiqiin, muxaqiqiinta jumhuurtooda waxay ku tageen ilaa awalihimaa, labada qowl midka ugu horreeya oo shardi inuu yahay, laakiin iimaanka uusan ka mid ahayn, juz uusan ahayn, laakiin waa shardi. Wuxuu shardi u yahay liijraa'i axkaami almu'miniin. Haddaadan ku dhawaaqin adduunyada kuu oqoonsan mayno muumin inaad tahay, salaadna lagugu dukan maayo haddaad dhimato, janaase lagugu dukan maayo, gabdhaha muslimiintana ma guursan kartid haddaadan ku dhawaaqin towxiidka. Saasaa raajixa. In sadaqa alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo, wayakuunu iimaanku wuxuu ahaadaa daa naqsin, nusqaan mid u saaxiiba, bilacmaali bisababi alacmaal, acmaasha sababteedu wuxuu ku ahaadaa iimaanku nusqaan mid u saaxiiba, wadaa kamaalin, kaamilnimo mid u saaxiiba ayuu noqdaa bilacmaali bisababi alacmaal, acmaasha sababteeda ayuu iimaankuna ku nusqaamaa kuna kaamil noqdaa. Oo hadalkan sheekhu wuxuu la jeedaa aliimaanu yaziidu wayanqus. Aliimaanu yaziid bidaaca. Haddaad cibaado badan samayso oo qur-aanka aad akhriso oo salaadaha aad ku dadaasho, kuwa waajibka iyo kuwa sunnada ah, oo diinta aad ku dhowrsato, iimaankaagu waa siyaadahay. Iimaankaagu hadduu siyaadana, waxaa siyaadaya maxabbadii Ilaahay aad jeclayd iyo maxabbadii rasuulka aad jeclayd sala allahu calayh wasalam. Iimaankaagu hadduu siyaado, khayrka dhanaad jeclaanay, diinta dhanaad jeclaan, iimaankaagu hadduu ziyaado. Marka iimaanku muxuu ku siyaadaa? Daacada. Iimaanku waana nusqaamaa. Muxuu ku nusqaamaa? Macaasida iyo sayi'aadka. Saasuu sheekhu ula jeeda. Wayakuunu iimaanku wuxuu noqdaa daa naqsi, nusqaan mid u saaxiiba, bilacmaali bisababi alacmaal, acmaashuu ku nusqaamaa. Wadaa kamaalin uu ahaadaa, kaamilnimo mid u saaxiiba, bilacmaali bisababi alacmaal. Acmaasha xuxunna iimaanku waa ku nusqaamaa, acmaasha wanaagsanna waa ku siyaadaa iimaanku. Marka halkaas sheekhu raximah allahu tacaala mas'alat aliimaan uu sheekhu uga hadlay. Markii hore wuxuu ka hadlay masalatu awali alwaajib, haddana wuxuu ka hadlay mas'alat aliimaan. Iimaanka waxaa la yidhaha tasdiiqu alqalbi. Horta qalbigu waa inuu rumeeyo una hoggaansamo wax walba oo rasuulkeennu la yimid sala allahu calayh wasalam. Waxaa soo haray towxiidka in lagu dhawaaqo. Towxiidka in lagu dhawaaqo waa shardi. Wuxuu shardi u yahay qofkan in loola dhaqmo la yidhaha waa muumin, oo hadhow hadduu dhinto salaadda lagu dukado janaasada. Haddii kale muuminba umana oqoonsanayno. Hadduusan towxiidka ku dhawaaqin, maba loo oqoonsanayaba qof muumin inuu yahay. Taasna masaladaa sheekhu saas uga hadlay. Masalo kale uu ka hadlo sheekhu waxaa weeye waa masalada loo yaqaano ziyaadat aliimaan wa naqsi, waana madhabu jumhuur ahli sunna. Ahlu sunnaha jumhuurtooda waxay qabaan iimaanku waa ziyaadaa oo daacaday cibaadadu ku ziyaadaa, waana nusqaamaahu, wuxuu ku nusqaamaa macaasida, saasuu ku nusqaamaa.
Kitaabkan daxaawiyada ah jumhuurta ahlu sunnada wuu ku khilaafsan yahay mas'alatu ziyaadat aliimaan. Isagu wuxuu leeyahay daxaawiyadu wa asluhu fii ahlihi wa ahluhu fii aslihi sawaa'un. Dadka ahluliimaanka iimaanka waa ku siman yihiin, laakiin sidaas ma qabaan jumhuurta ahlu sunnaha. Iimaanka ma lagu sinna. Iimaanu Jibriil iyo iimaanu alambiyaa iyo iimaanka ummaddan shacabkan caadiga isku mid ma ah. Iimaanka ambiyada lama gaari karo, iimaanka ambiyada lama gaari karo meesha uu marayo. Adiga iimaankaaga iyo iimaanka malaa'igta iyo iimaanka ambiyada iyo iimaanka awliyaada saalixiinta way kala badan yihiin. Laakiin Abu Jacfar adaxaawi isagu wuxuu ku sheegay daxaawiyada in dadku iimaanka ay ku siman yihiin. Waana madhab jira, laakiin looma badna madhabkaas. Madhab jumhuur ahlilcilmi waxay u badan yihiin iimaanku waa lagu kala badan yahay, waa lagu kala sarreeya iimaanku, waana ziyaadaa, daacaduu ku ziyaadaa, waa nusqaamaa, macaasida ayuu iimaanku uu ku nusqaamaa. Marka sheekha hadda wuxuu yidhi wanutqu bishahaadatayni uctubira lisixati aliimaani miman qadara. Miman qadara maxaa baxay? Wa kharaja biqowlihi, sheekha hadalkiisa waxaa ku baxay miman qadara alcaajizu likharsin, kharsi u caajiso, yacni kharsiga waa hadal la'aan, ma hadli karo, aw saktatin ama aamus isaga yimid, aw ikhtiraami maniya ama geeridii ayaa daftay qabla tamakuni minhu min atawxiid, intuusan tawxiidka ku dhawaaqin oo qalbigii uu ka rumeeyey laakiin ku dhawaaq uu is leeyahay waa hore uu ka dhintay, fayasixu iimaanuhu, ruuxaas iimaankiisu ansaxay, ilaa waa macduur, qofkii maba hadli karaba, ama intuusan tawxiidka ku dhawaaqin uu dhintay, qofkaas waa muumin liannahu macduur macduur. Fakun min aliimaani fii masiidi wa fii safaa'i alqalbi daa tajdiidi bikahrati asalaati waataacaati wa tarki maa linafsi min shahawaati. Fakun ahaaw, marka fa'dan sababiye waa, fa bisababi ziyaadati aliimaani wa naqsi, maadaama la yidhi iimaanku waana ziyaadaa waana nusqaamaa, kun ahaaw adigu fii masiidin ziyaado dhexdeeda ahaaw min aliimaani iimaankaaga aad ziyaadsato. Maadaama la yidhi iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa, adigu waxaad ku dadaashaa iimaankaagu inuu ziyaado, iimaankaaga nusqaan ka ilaasho. Fabisababi dalik, fabisababi ziyaadati aliimaani wa naqsi, maadaama la yidhi iimaanku waana ziyaadaa waana nusqaamaa la yidhi, kun ahaaw fii masiidi ziyaado dhexdeeda ahaaw min aliimaani iimaanka aad ziyaadsato. Weligaa ku dadaal iimaanku inuu kuu ziyaado, ilaa iimaankuna muxuu ku ziyaadi? Daacaadkuu ku ziyaadi. Weligaa cibaadada badi, khayrka badi, iimaankaagu waa ziyaada. Wadaa tajdiidin cusboonayn qof u saaxiiba ahaaw fii safaa'i alqalbi, qalbiga saafi noqoshadiisana aad cusboonaysato min amraadi alquluub, quluubta waxyaalaha jiriya weligaa qalbigaaga ka saafi garee. Waxyaalaha qalbiga jiriyana iska ilaali, sida xasadka, xaasidnimada ummadda muslimiinta in la xaasido, kibirka iyo cujbiga iyo isla yaabka iyo riyaha iyo istustuska, cibaadadaada inaad dadka istustusto, iyo tasamuca dadka inaad ismaqashiiso oo qof caabida inaad tahay dadkaas, waxaas oo dhan waxaa la yidhaah amraadulquluub, cudurrada waaye oo qalbiga gala. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waxaasna mar walbaba qalbigaaga cusboonay inaad saafi ka dhigto. Shalad qalbigaaga wasakhdii ka saafi yeeshay hadhihin, maantana baaritaan ku samay qalbiga. Shala haddii cudurradaas aad iska baabi'isay, maantana fiiri qalbiga. Qalbiga maxaa kuugu jira? Istustus, ku dadaal inaad ka saarto. Qalbiga maxaa kaaga jira? Kibir, addoommada Ilaahay inaad iska weynaysiinayso, ka saar haddana maanta. Maalin walba qalbigaaga cusboonaysii. Wadaa tajdiidin cusboonaysiin ruuxu saaxiiba ahaw fii safaa'i alqalbi, qalbiga saafi noqoshadiisana aad cusboonaysiiso min amraadi alquluub, cudurrada quluubta ku dhacana aad ka saafi garayso. Bikahrati salaati waataacaati wa tarki maa linafsi min shahawaati. Bikahrati salaati wayakuunu wuxuu ahaadaa ziyaadat liimaan. Bikahrati waxaan khabar uga dhigaynaa maxduuf, yakuuna oo maxduufah.
Wayakuunu wuxuu ahaadaa ziyaadatu liimaani, iimaanka siyaadadiisii, iyo wa safaa'u lquluub, iyo quluubta saafi noqoshadeedu wuxuu ahaadaa bikahrati salaati, salaadda badinteeduu ahaadaa, waddaacaati, daacaadka oo la badiyo ayuu ahaadaa ziyaadatu liimaan iyo safaa'u lquluub. Wa tarki maa iyoladii kii ka tegiddiisa ayaa iimaanku ku siyaadaa, qalbiguna uu saafi ku noqdaa, linnafsi, nafta u sugnaaday, oo min shahawaatin, shahawaada, waxa naftu jeceshahayoo shahawaadkaana ka celi, iimaankaaguna waa ziyaadi, qalbiguna saafi u noqona. Wayakuunu wuxuu ahaadaa ziyaadatu liimaani wa safaa'u lquluub, iimaanka siyaadadiisa iyo quluubta oo saafi noqota waxay ahaadaa bikahrati salaati, salaadda badinteeda, wadaacaati, daacaadka la badiyo. Wadaacaati min cadfi alcaami cala alkhaasi, maxaa yeele salaadda nafteeda daacaday ka mid tahay, marka caam ayaa khaas lagu cadfay. Bikahrati salaati u ahaada, salaadda badinteeda, salaadda badi haddaad rabto in iimaankaagu siyaado, qalbiguna saafi kuu noqdo. Wadaacaati, daacaadka Ilaahay badi, fardihaa wa naflihaa, daacaadka waajibkaana badi, kuwa sunnadaana iyadana badi. Iyo wa tarki maa shay ka tegiddiisa, shaygaasoo linafsi, nafta u sugnaaday, oo min shahawaatin, shahawaad ah. Haddaad rabto iimaanku inuu kuu siyaado, qalbiguna saafi kuu noqdo, shahawaadka nafta ka tag. Ilaa naftu waxay jeceshahay wax wanaagsan ma ah. Meeshay kugu waddo naftu, naftu meeshay kugu waddo wax wanaagsan ma ah. Naftu ma rabto habeenkii inaad soo kacdo, maxay rabtaa? Hurdada inay sii wadato, hurdada inay sii wadato ayay rabtaa. Waa ka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam yidhi habeenkii shayddaanku yacqidu axadukum calaa qaafiyati ra'si axadikum halaaa cuqad. Qofku habeenkii markuu seexdo, shayddaanku meeshaas madaxiisa qadaadka dambe saddex guntumeedoo waaweynuu ku xirtaa. Yacni waa caajisaa lagala jeedaa, caajis u keenaa. Wuxuu leeyahay: calayka leylun tawiil, habeenku ma dhowa, saasuu kugu wadahaya ilaa aadaanka fajarka, salaadda subax laga addimo, saasuu kugu wadahaya. Marka waxay naftu jeceshahay oo dhan oo Ilaahay kaa fogeynaya ka tag, ilaa naftu khayr uun kuma farayse, khayr kuma farayso. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Ilahay wuxuu yidhi naftu waxay ku amraysaa xumaato. Wa tarki maa linafsi min shahawaatin, shahawaadka oo laga tago, shahawaad nafsaaniya, shahawaadka naftu jeclad, ow bahiimiya, ama midii mid naftu jeclad ka tagoo xoolannimo inay naftu iska noqotaba, sidii xoolaha iyo xayawaanaadka ay u dhaqmayso. Ilaa mararka qaar waxay rabtaa sidii shahwa bahiimiya inay iska noqoto, sidii xoolihii ay u dhaqanto. Muxarama ow makruuha, shahwa la xarimay ama karaahiyaa iska tag, xataa karaahiyada iska ilaali. Wa iyaaka, waa kuu digaa, uma iyaaka, waa kuu digaa, an yaqaca minka naqsun fii iimaanika, iimaankaaga in nusqaanu kaaga dhacdo ayaan kaaga digay, biirtikaabi macsiyatin min macaasi illaahi tacaala, macsiyo macaasida Ilaahay ka mida inaad kortood samaydo waa kaaga digay. Fataqaca, aad ku dhacdo, fii khusraani cumrika annafiis, cumrigaagii wanaagsanaayaa kaa khasaaraya markaas. Ilaa haddaad dembi gasho waa khasaaro. Noloshaadii maxay ahayd? Inaad ka faa'iidaysato oo cibaadaysato oo Ilaahay markaad dhimatana jannada Ilahay uu kugu martiqaado. Cumrigaagaa khasaaraya, alladii cumrigaasoo laa yacdilu, uusan la ekayn, laxdatun minhu, ilbiriqsi oo cumrigaaga ka mid ah, addunya wamaa fiiha, adduunyada waxaa ku dhex jira o dhan cumrigaaga kaaga qaalisa. Wa huwa cumrigu ra'su maalika weeye, alladii tarbaxu fiihi, aad ku ribxi lahayd, alsacaadata alabadiya waalciishata, nolosha almardiyata ee laga raaliya. Waa cumrigii aad ku shaqaysan lahayd liibaan weligaa aad liibaanto iyo nolol wanaagsan. Wa kun ahaw daa'iman saaciyan, mid u socda, fii safaa'i qalbika, weligaana waxaad ku dadaashaa qalbigaaga inaad saafi ka dhigto, min alkaduuraat albashariya, wasakhda bini aadamka oo qalbiga ka gasha, daa tajdiidin lahu, qalbigana weligaa cusboonayse. Fakulamaa safaytahu, mar walboo qalbiga aad ka saafi garayso, min kadarin, calowga iyo wasaqda, waxadaa fiihi, uu ku soo darriyo, kadarun aakharu, wasaq kale ay ku soo darriso, min jinsihi oo min hayri jinsihi, ama tii kale mid kale wasaq kale ay timaado, sacayta, waxaad u soconee, fii tanqiyati minhu min alqalbi, qalbiga inaad ka saafi garayso, xataa laa yazaala, ilaa uusan ka zuulin, qalbuka saafiya, Qalbigaagu wuxuu noqonayaa saafi, wa anta adigoo bilijtihaadi dadaal ku jira fii islaaxihi, qalbiga inaad hagaajiso, saaciyan u socda bikahrati salaad, salaadda inaad badiso, wadaacaat, wa tarki maa linafsika min ashahwaat. Fakulamaa mar kastoo taxarakat naftu ay u dhaqdhaqaaqdo ilaa shahwatin, fatadaarakha, soo qabo oo soo haleel nafta, bibasiiratika, caqligaaga ku soo qabo. Naftu markay dhaqaaq samayso, dembi iyo shahwo iyo xaaraan ay u dhaqaaqdaba, caqligaaga ku soo celi, yacni nafta soo qabo. Wafira minhaa, ka carar shahawaadka, bisidqi iltijaa'ika ilaa mowlaaka, inaad magan gasho run ah sayidkaaga xaggiisa u carar, waa Ilaahay, xagga Ilaahay u carar. Wa kun ahaaw mustansiran mid gargaar dalba birabbika, Rabbiga. Ilaahu Rabbiyow ii gargaar dheh, calaa qalbikana uga gargaar dalba. Ilaahu qalbigan waa i dhibay, ii hagaaji dheh, Ilaahu ii hagaaji qalbigaaga, Rabbigaa gargaar dalba. Wamustaciinan calaa nafsika biqalbika, naftaadana qalbigaaga u kaalmayso. Fabidawaami tasfiyatika, qalbigaagood saafi yeesho daa'imkeeda ayaa taxsulu waxaa u xasilaysa jamciyatuka, kulligaa guud ahaantaadoo dhan waxay kuugu xasili, wanaagoo dhan uu kuugu xasili qalbigaaga inaad saafi ka dhigto. Walihaada sidaan darteed kaana akharu suufiya, suufiyada inta ugu badan waxay ahaan jireen calaa annahu inamaa sumiya suufiyu bidalik, suufi ayaa lagu magacaabay magaca suufi waa likahrati tasfiyatihi qalbahu. Suufi waxaa lagu magacaabay qalbigiisu inta badan saafi ka dhiga, maantoo dhan qalbiguu saafi garayna oo la dagaalama, suufi loogu magacaabay. Qaala Sahlu bni Cabdillaahi assuufi wuxuu yidhi: assuufiyu, suufigu waxaa la yidhaha man safaa min alkadari, qofka qalbigiisu uu ka saafi noqday wasaqda oo wasaq aan lahayn, wamtala'a buuxsamay qalbigiisu min alcibari, cibro qaadasho, koonkaanoo dhan waxa dhacayoo dhanna ku cibro qaadanayo, wanqadaca ilallaahi, Ilaahayna u go'ay, can ilbashar, bini aadamkay makhluuqoo dhanna uu ka go'ayoo Ilaahay u go'ay, suufiya la yidhaha. Watasaawaa cindahu, agtiisa ay ku siman yihiin aldahabu waalmadaru, dahabka iyo dhoobada, dhoobada iyo dahabka iyo adduunyada waxa dhaldhalaalkeeda isagu mid waa isaga agtiisa, suufi kaasaa la yidhaha. Wa qaala Alghazaaliy wuxuu yidhi: kaana ismu alfaqiih, magaca faqiiha fi alcasri alawal, xilligii hore magacaas waxaa lahaa jiray liman calima, qofkii ogaaday dariiqa alaakhira wa daqaa'iqa aafaati nufuus, iyo aafadda naftu ay leedahay kuweeda qarqarsoon, wa mufsidaati alacmaal, acmaasha waxyaalaha fasaadiya qofka bartay, waistiilaa'a alkhawfi cala alqalbi, cabsida qalbiga ay ka qaalib noqoto qofkii bartay, duuna man calima alfuruuca alcarabiyata wa axkaama alfataawa. Qofkii carabiga bartay naxwaha iyo markii hore faqiih lama dhihi jirin, ama axkaamta fatwada oo dadka xalaasha iyo xaaraamta loo iftoodo faqiih lama dhihi jirin. Markii hore faqiih waxaa la dhihi jiray daqaa'iqu nafsi, qofkii fahma nafta wasakhdeeda oo nafta la dagaalama, kaasaa la dhihi jiray nin wax fahmay wa faqiih. Fashahwatu nafsi maca adunuubi muujibataani qaswata alquluubi. Fashahwatu nafsi, nafta shahwadeedii, maca dunuubi, dunuub micigeeda xaal shahwada naftu ahaatay, muujibataani, labadoodu waxay waajib yeelaan qaswata alquluubi, quluubta qallaylkeeda ay waajib yeelaan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay naftaada haddaadan la dagaalamin oo dunuubta aadan ka celin, haddii naftoo la raaco shahwadeeda, dunuubna la sameeyo, waxaa ka dhalanaya qaswata alquluub, qalbigaa qallalaya. Qalbiga hadduu qallalana cibaada uma fududaanayso, cibaadada dhan dhibay ku noqonaysa. Habeenkii ma soo kici karo, salaaddii jamaacadii kama qayb qaadan karo, qur-aanka wax badan kama akhrin karo, wax walba waa culays, wax walboo tillaabo xagga Ilaahay loo qaado, ilaa meeshii laga noolaan lahay meeshanuu ka dhintay, qalbiguu ka dhintay. Fa shahwatu nafsi, nafta shahwadeedoo la raaco, waxa naftu ay jeceshahay oo layska raaco, maca dunuubi, dunuub micigeeda xaalay ahaatay shahwatu nafsiga, muujibataani, labadaasi waxay waajib yeelaan qaswata alquluub, quluubta qallaylkeeday waajib yeelaan. Wa ina abcada quluubi innaasi, dadka quluubtooda kan ugu fogaanshaha badan, min rabbinaa, xagga rabbigeen aad uga fogaaday, rabbigaasoo alraxiimi ee naxariista badnaa, qalbun waa qalbi, qalbigaasoo qaasin qallalay. Quluubta Ilaahay uu aad uga fogaatayna waa qalbiga qallalay, qalbi qallalay Ilaahay waa ka fogaaday, baciid can illaahi. Wa ina abcada quluubi innaasi, dadka quluubtooda midka ugu fogaanshaha badan, min rabbinaa, xagga rabbigeenna ka fogaaday, rabbigaasoo alraxiimi ee naxariista badnaay, qalbun waay qalbigaasoo qaasin qallalay.
Ilaahayna kuwa ka fogaaday oo Ilaahay necab yahay waa qalbiyada qallalay. Qalbiyadaas qallalana maxaa sabab u ah? Uu sheekhu noo soo sheegay maxaa sababay qalbigu inuu qallalo. Laba arrimooduu sheekhu noo soo sheegay. Naftu waxay jeceshahay in la raaco iyo dembiga iyo macaasida inaad samayso oodan dembiga iska ilaalin. Labaasaa waxay keenayaan qalbigu inuu qallalo. Qalbi hadduu qallalana waxaad noqonee quluubta Ilaahay ka fogaaday naxariistiisa. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka ilahi maqlay sala allahu alay wasalam yaquul: laa tuktiruu, ha badinina, alkalaama bikayri dikri illah, Ilaahay dikrigiisa waxaan ahayn hadalka ha ku badinina. Fa ina kahrata alkalaam, hadalka oo lagu badiyo, bikayri dikri illaahi qaswatun lilqalbi, qalbiguu qallajiya. Oo nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay hadalka caadiga maalaayacnigaahod iska badiso, wax maalaayacni maantoo dhan fadhi ku dir, maantoo dhan fadhi ku dir aad wado iyo sheeko maalaayacni, qalbigay qallajinaya yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Wa ina abcad annaasi min Allah, dadka Ilaahay uga fogaanshaha badanna alqalbu alqaasi, qalbiga qallalay oo qalbiga Ilaahay ka fogaaday. Wa fii musnad albazaar waxaa ku sugnaaday can Anasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: arbacatun min ashaqaa, afar waxay ka mid tahay ayaan darrada, afar ayaan darrada iyo nasiib darraday ka mid tahay. Jumuudulcayn, ishaadoo qallashay. Indhuhu hadday qallalaan oo markii Ilaahay laga sheekaynayo oo rasuulka laga sheekaynayo isanba ooyeynba, ma ooyeyso, ishi waa qallashay. Wa qasaawatu alqalbi, iyo qalbigoo qallalay oo wax khayroo gelaya uusan jirin, waa ayaan dar. Wa duululamal, yadadiilkaagoo dheer ood is soo hordhigayso 10 sanaa kuu dhiman, adiga ma dhowa geeridaada, ma dhowa adiga hawshaa, dadka kale wey waxa dhidhimanaya maahane, adiga waad roon tahayo 10 sano waa hadda ka bacdi waa noolaanaysa. 10 sano iska dhaafay, berri inaad noolaanayso inaad qalbiga gashato maba la doonayo. Ila xadiiska Cabdullahi bni Cumar muxuu ahaa? Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa waidaa amsayta falaa tantadir isabax. Waa xadiiska Cabdullahi bni Cumar. Subaxii haddaad gaarto, galabtiiaad gaaray haysdhih, galabtii haddaad gaartana subaxiiaad gaaray haysdhih. Saasaa la doonaya. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilahay wuxuu yidhi isaga tag, yadadiilku ha maaweeliyo. Yadadiilku waa ku maaweelina, waa shaydaan. Yadadiilka naftiisa maaweelo shaydaana wa. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal, yadadiilku ha cayaarsiiyo, waa ku cayaarsiina. Sanadka soo socdaad gaari, 5 sanaa kuu dhiman, 10 sanaa kuu dhiman, 20 sanaad noolaan, waa cayaar shaydaan. Fa sawfa yaclamuun, dibay wax ka fahmi doonaan, waa markay dhintaan. Markaad dhinto kabacdi haddaad wax ogaato, maxaa meesha kuu yaalla ilaa ciqaab mooye? Marka yadadiilka in la dheeraysto waa ayaan dar, ayaan dar. Wasaa'iru alacmaali laa tukhallisu ilaa maca niyati xaysu tukhlisu. Wasaa'iru alacmaali, acmaasha dhammaantood, laa tukhallisu, ma badbaadiso, faacilaha, qofka acmaashaas samaynaya ma badbaadinayso, ilaa maca niyati, niyo micigeeda xaal acmaashaasu ahaatay maahane. Camal aan niyo lahayn aakhiro kuma badbaadaysid. Weesadiiba ka bilow, waa weysaysatay mana niyeysan, waa baatil, maba ansaxaysa, cibaadana noqon maayo. Salaadaad iska xiratay, allaahu akbar, saa u soo ordaysay, allaahu akbar, mana niyeysan, waa baatil, aakhirana kuma badbaadaysid. Taariku salaadaad noqto, weligaa iska wad, allahu akbar iska taariku salaad. Meesha dhan camalka dhanba niya xukumta. Inama alacmaalu binniyaat, xadiiska saxiixa nabigeena sala allahu alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat, camaloo dhan niyo ku xir. Waad iska soomtay mana niyeysan xalay soonka, waa baatil, wax ka jira male. Zakaad bixisay, intaasoo lacagahaad bixbixinaysa, mana niyeysan. Miskiinka markaad siinaysay ma niyeysan zako, waa baatil, wax ka jira male. Waad xajisay oo xajkii aad aadday, mana niyeysan, oo iska dawaafi maantoona kacbadii iska dawaafi, dhagax tuuraad iska samaynay, niyadiina waa ka tagtay, waa baatil. Marka camal walba inta kalena uga qiyaasa, asaaska waa niyo. Camalku badbaadin kara ma jiro ilaa biniya. Wasaa'iru alacmaali, acmaasha dhammaantood, laa tukhallisu, Ma fakin, ma badbaadinayso faacilaha acmaasha qofkii sameeyey ma badbaadinayso ilaa maca niyati xaal acmaashu ahaatay maahane. Niyadaasoo xaysu makaan ahaatay tukhlasu la saafi garaynayo lilaahi liajli illah, ilahay dartii loo saafi garaynayo. Oo ficilkaas majhuulna waa la akhrin karaa, musamana waa akhrin kartaa. Isaga shaarixa wuxuu leeyahay majhuul ha laga dhigo. Wa qowlunaadimi xaysu tukhlasu mabniyun lilmafcuuli uu leeyahay. Musamana waa ka dhigi kartaa, majhuulna waa ka dhigi kartaa. Ilaa maca niyati, niyo micigeeda xaalay acmaashu ahaatay maahane. Niyadaasoo xaysu meel ahaatay tukhlasu la saafi garaynaayo. Weliba niyada waxaa shardi ah liajli illahi inay tahay. Salaadaad dukan, maxaad u dukan? Waa niyeysatay, waa niyeysatay, haddana maxaa shardi ah? Ikhlaas. Laakiin haddaad salaadda u dukanayso ummaddu ha ku sheegaa nin caabida inaad tahay, nin cibaado badan inaad tahay, waxaad noqonay qof muraa'i ah oo ummaddii weji ka doonayo oo ilaahay baan caabudayn. Ummaddii aad weji ka rabtaa, ummaddii ayaad weji ka dooni. Marka iyadana ikhlaas iyadana waa rugni kale, waa laga maarmaan. Acmaasha dhan ikhlaas u baahanta, laga maarmaan. Fasaxix الniyata qabla alcamali waati biha maqruunatan bilawali. Fasaxix الniyata, niyada iska saxiix yeel qabla alcamali, camalka intaadan gelin ka hor niyada iska sax. Waati bihaa, niyada la imaad, maqruunatan xaalayta mid lala xiriiriyey, bilawali, kan ugu horreeya iyadoo lala xiriiriyey. Bilawali, bilawalidaas cibaadaadka o dhan ay u taallaa. Hadda maalan markaad aad weesaysanayso, niyada weysada markaad niyeysanayso, ma waxaad niyeysanay markaad gacmaha dhaqayso iyo markaad lugaha dhaqayso? Markaas miyaad la imaanay? Maya. Awal maa taksil waa koo wejiga markaad bilaabayso. Cibaadadoo dhan awalka salaadda markaad xidhanayso miyaad niyada la imaan mise markaad ataxiyaadaysaad niyada la imaan? Maya, markaad allaahu akbar taa la raba, allaahu akbar markaad dhigayso ayaa la rabaa niyada inaad la xiriiriso. Marka cibaadadoo dhan bilawal waa niyada maxalkeedu awal, ilaa soonka maahane, soonka maahane inta kale awalka. Fasaxixi niyata, niyada iska saxiix yeel qabla alcamali, camalka ka hor niyada iska saxiix yeel. Waati bihaa, niyadana la imaad, maqruunatan xaalay tahay mid lala xidhiiriyey, bilawali, awalka lala xidhiiriyey. Niyada waxaa la rabaa sheekhu ku leeyahay intaadan cibaadaysan qabla alcamal iska hubi, ma niyeysatay? Niyaduse saxiix ma kuu tahay, kuu saxantaha niyadu? Niyadana waxaa waajibu sheekhu ku leeyahay camalka awalkiisa inaad kula timaado. Ee yejibu waxaa waajibaya calaa man araada camalan tasxiixu niyati, niyadiisa inuu saxo qabla camalih, wa qarnuhaa, niyada inuu la xidhiiriyo biawali waajibin minhu, waajibka ugu horreeya, kalwajhi fi lwuduu, wejigaad la xidhiiri marka weysaqaadka. Falaa yakfi, kuma filna qarnuhaa in niyada lala xidhiiriyo bimaa bacdahu, waxaa wejiga ka dambeeya lama xiriiri, waa likhuluwi awali waajibaatin canha can inniya. Walaa bimaa qablahuna lama xiriiri karo wejiga dhaqidiis wixii ka horreeyey, liannahu sunno way maa qablahu. Dee wejiga dhaqidiis wixii ka horreeyey waaba sunna, liannahu sunnatun taabicatun lilwaajib, waajibay raaci taas, alladii waajibkaasoo huwa almaqsuud. Wainamaa lam yuujab, lama waajib yeelin, almuqaaranatu, la xiriirinta lama waajib yeelin, fi sawm, waa licusri muraaqabati alfajr, fajarka in la waardiyeeyo waa culusta. Haddii la dhihi lahaa ilaa soomku goormuu bilowdaa? Fajarka markuu dhalanaayo aa soomku bilowdaa. Haddii la yidhaha fajarku markuu dhalanaayo ha la niyeysto, yaa ilaalin kara? Yaa waardiyin kara? Lama ilaalin karo. Marka soomka waa laga soo reebayoo adoo raashinkii iska cunayo iska saxuuranayaad iska niyeysanay qabla alfajr, fajarka soo ma aragti? Marka intaan kale soomkaas mooye inta kale waa waajibaya awal alcibaadaat. Wain tadum xataa balagta aakhira xusda thawaaba kaamilan fi alaakhira. Wain tadum, niyadu hadday daa'im yeesho oo sidaas inaad u xarakayso ficilka way kuu bannaantay. Tadum ta'da aad kordhig ama daalkana god. Haddii kale waxaad dhihi kartaa wain tudim, ta'da inaad guddo. Haddaad adugu mukhaadabow aad daa'im ka dhigto anniyata, niyada haddaad daa'im ka dhigto, xataa balaqta, ilaa aad ka gaarto, aakhirahu, aakhira alcamal, camalka aakhirkiisa ilaa laga gaaro, haddii qalbiga niyadu kaaga taagnaato intaas, xusta waxaad koobtay athawaaba, abaalmarin ayaad koobtay, kaamilan xaaluu yahay hawaabkaasi mid dhammaystiran, fil aakhirati aad koobtay.
Abaalmarin kaamilaad aakhira heli. Oo sheekhu muxuu ku leeyahay? Niyada ilaa cibaadadu ka dhammaanayso hadday niyadii qalbigaaga aad ku daa'im yeesho, haddii ajir weynaad heshay, laakiin waajib ma ah. Niyada in la daa'im yeelo waajib ma ah, laakiin waa ajir badsi. Maalan hadda salaadda markaad dukanaysa, casirkii hadda aanu dukannay oo kale, maxaad niyeysatay? Inaad dukanayso salaad casira oo waajib kugu ah. Saddexdaasaa niyeysatay. Allaahu akbar. Saddexdii ilaa assalaamu calaykum aad ka dhahayso, salaadda aad ka baxayso, in niyadii saddexdaahd ay qalbiga kaaga taagantay shardi ma ah. Laakiin haddaad weligaa niyadii aad qalbiga ku hayso ilaa aakhiru salaad laga gaaro, wax weyn aad heshay, ajir weyn. Waa sunno, yacni niyada in la daa'im yeelo waa sunno. Waajibku waxaa kaaga filan awalu lcibaadaat. Wain tudim, haddaad daa'im yeesho anniyata niyada, ama wain tadum hiya, niyadu hadday daa'im noqoto, xataa balaqta, ilaa aad ka gaartay aakhirahu, aakhira alcamal, camalka aakhirkiisa aad ka gaartay, xusta, waxaad koobtay athawaaba, abaalmarin ayaad koobtay, kaamilan xaal uu yahay abaalmarintaasi mid kaamil ah. Fi laakhirati, aakhire ayaad koobtay abaalmarin kaamila. Waniyatun waalqowlu uma alcamalu bigayri wafqi sunnatin laa takmulu. Waniyatu niyo iyo walqowlu qowl uma alcamalu camal, niyadaas iyo qowlkaas iyo camalkaasoo bigayri wafqi sunnatin, sunnadii nabigu noola yimid sala allahu calayh wasalam waafaqidiisa, waafaqiddaas hayrkeed ahaatay, oo sunnadii nabiga aan waafaqsanayn, laa takmulu hiya, niyadaasi ma kaamil noqonayso, iyo wamaa bacdahaa, niyada iyo wixii ka dambeeyaba ma kaamil noqonayaan. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay waniyatu niyo iyo walqowlu qowl uma alcamalu camal, niyadaas iyo qowlkaas iyo camalkaasoo bigayri wafqi sunnatin, sunnadii nabigu uu noola yimid sala allahu alay wasalam waafaqiisa, waafaqaas hayrkiisa ahaatay, laa takmulu, ma kaamil noqonayso niyadaas iyo wamaa bacdaha, iyo niyadii wixii ka dambeeya qowlka iyo camalka. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waxbaad iska niyeysatay, niyadaasina ma waafaqsanaa Nebi Moxamed niyadii uuna amray maba aha, adaa iska ikhtiraa jeebkaaga. Camalaad iska samaysatay, camalkii ma waafaqsana Nebi Moxamed niyadiisa, sunnadiisa ma waafaqsana, camalaad iska samaysatay. Waxaad samaysay haddana qowl, waxbaad iska tay cibaado aad iska ikhtiraacatay qowliye ah, aduu iska jeebkaaga ah, oo hadyigii Nebi Moxamed ba khilaafsanba, aan shaqo ku lahayn. Waxaasoo dhan ma ansaxayaan, kaamil ma noqon. Laabud waxaa weeye cibaadada aad samaynayso niye ha noqoto, qowl ha noqoto, camal ha noqoto, shareecadii nabigu noola yimid waa inay waafaqdo ee shardi ah. Maalan waxaa tihi salaaddii duhurkaoo kale shan ragcaad dukanaha tiri, waa ziyaadan ka wadaa, ajirkaan iska badsanahay, dadaalan ula jeeda, ajiraan iska badsanahay. Hadda ma waafaqsan yahay jidkii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam? Waafaqsan yahay? Waa baatil, cadaab inaad ku hesho mooye wax ajira kama helaysid. Ama niyaad samaysay, waxbaad niyeysan, niyadii soomkii, sakadii, xajkii, salaaddii ayaad la timid, oo tii nebiga wax aan ahaynba, wixii nebiga sala allahu alay wasalam laga soo gaaray inuu niyeystay mooye wax kalaadba niyeysatay, ma ansaxaya waxaas, baatil. Ay ana niyata walqowla walcamala in waqacat, hadday ku dhacdo calaa gayri wafqi sunnati rasuulillahi ay shariicatihi, laa takmulu, ay laa tuctabaru, maba la fiirinayo, liannaha macsiya wo aw qariibatun minha min almacsiya, waaba dembi. Waa liqowlihi tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wixii nabigu idinla yimid qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii nabigu idinka reebana ka hara. Marka haddii wixii dee wax caqli diintu ma aha, diintu waa itibaac, nabigaa lagu raacay sala allahu alay wasalam. Man lam yakun yaclamu daa falyas'ali, man lam yajid mucalliman falyarxali. Man lam yakun, qofkaan ahayn, yaclamu daa, kan la soo sheegay, almadkuur min alcilmi annaafic, cilmigaas hadda aan soo sheegnay qofkii aan ogeyn, falyas'al, ha su'aalo, man yucallimuhu, qof waxbara ha su'aalo. Hadduusan cilmigan annagu aan soo sheegnay hadduusan qofka oqoon, culimmada ha su'aalo. Man lam yajid, qofkaan helin, mucalliman, qof mucallimoo cilmiga bara aan helinna, falyarxal, ha safro, meel kale cilmiga ha u raadsado. Magaaladuu joogay wax waxbara hadduu ka waayo, waxaa waajib ku noqonaysa inuu safro, waddan kale, magaalo kale, tuulo kale inuu u safro waajib. Man lam yakun, qofkaan ahayn, yaclamu daa, kan almadkuur, midkan la soo sheegay, cilmigan la soo sheegay, Hadduusan qofku ogeyn oo jaahil uu ka yahay cilmiga la soo sheegay muxuu yahay, laga soo bilaabo macrifatullah, ilaa awal waajibin cala alinsaan macrifatu lilaahi ahayd. Ilaahay macrifid maba yaqa, ma hayo. Niyada la sheegaya, niyada la soo sheegay ma hayo. Culuumtii waajibaadkii, salaaddii iyo xajkii, soomkii ma hayo. Falyasal, ha su'aalo, man yucallimuh, qof isaga wax bara ayaa la doonayaa inuu su'aalo. Waa liqowlihi tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlulcilmigaa wax weydiiya haddaadna waxba garanayn, wahum ahlulcilmi. Man lam yajid mucalliman, qofkaan mucallim aan helinna, mucallim cilmiga bara qofkii aan helinna, falyarxal, ha safro. Waa waajib, waajib weeye inuu safro qofkii aan magaaladiisa ka helaynin qof wax bara. Ay man lam yajid mucalliman yucallimuhu maa yaxtaaju ilayhi min amri diinihi wa macaashihi falyarxal, ha rarto wujuuban. Waa inuu safro, waa waajib. Litucallim alwaajib, litacallumi alwaajibi, waajibka barashadiisa waa inuu safro. Wa nadban lilmanduub, waxa sunnadaa inuu soo bartana waa sunno. Faqad raxala, wuu rartay, alkaliimu, nabigii lala hadlay, waa Nabiyullahi Muuse, Ilaahay uu la hadlay, lilistifaadadii u safray inuu ka faa'iidaysto min alkhadir, Khadir inuu cilmi ka soo faa'iidaysto ayuu u safray. Laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni aw amdiya xuqubaa, waa ka yidhi Nabiyullahi Muuse. Kama zuulayuu yidhi ilaa labada badood meesha ay ku kulmaan ilaa aan ka gaaro cilmigaasaan u soconaya. Markaa muxuu u socday Majmac albaxrayn? Muxuu ka doonayay? Cilmi, cilmigu ka soo baranay. Wa raxala, waxaa kaloo safray Jaabir bni Cabdillaahi masiirata shahr, hal bil uu sii socday, ilaa Cabdillaahi bni Unays fii xadiisin waaxid. Hal xadiisuu ka soo baranay, bil uu sii socday, bil dhan uu sii socday. Marka rixla ilaa dalab alcilmi waa waajib haddaad magaaladaada ka weyso, waajib. Laakiin maanta mushkiladan haysta waxaa weeye, annagu waxaan u rarannaa tahriib iyo dollar inaan soo helno, waan naqaanaa, waa u rarannaa. Rixla ilaa dalabi dunya waa macruuf. Laakiin qofka haddii la yidhaha maanta magaaladanuu ka tegey, magaalo fog uu cilmi u raranahay, waa lala yaabahaya, waa qariib, waa la qariibsanahay. Laakiin badaha maanta loogu dhammaanayo adduunyo raadinteed iyo dollar iyo adduunyaduna waxay ku dhammaanaya wax masquul la geynayo way aakhirkeedu. Waxaa marka masquul la geynayo badaha loogu dhammaanayo oo loo safrahayo, diintiina looma safrayo, looma baranayo. Wallah subxaanahu wa tacaala.